Wafdi ka socda dowladda Hirshabelle oo isugu jiray wasiirro, xildhibaano, maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Matabaan iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda IOM ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyay magaalada Garajir ee gobolka Hiiraan. Wafdigan oo ay soo dhoweeyeen maamulka Garajir iyo qaybaha bulshada ayaa kala ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle Maxamuud Axmed Gacal, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Cabdifataax Xasan Faarax, wasiiru dowlaha awqaafta iyo arrimaha diinta Axmed Daahir Xaashi Dhagcade, wasiiru dowlaha batroolka iyo macdanta Hirshabelle Xildhibaan Xasan Maxamuud Siyaad, Xildhibaan Bile Cismaan Xuseen, Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jekey, gudoomiye ku-xigeenka federaalka iyo dib u heshiisiinta Maxamuud Dhooboy, gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cabdikaafi Shire, mas'uuliyiin ka socday hay'adda IOM oo uu horkacayay Maxamed Cumar Salaad iyo mas'uuliyiin kale. Maamulka Garajir oo ugu horeeya gudoomiye Cabdinuur Afmadoobe, odayaasha dhaqanka ee magaalada Garajir iyo qurbo joogtooda ayaana wafuudda ku soo dhoweeyay magaalada.
Inay noo marsiiyaan annagoo ah degmadii Gilijir iyo soo 29 tuulo oo hoos timaada degmadan oo waqooyi, bari iyo baalkii ah qorraxsin ka xigta annagoo ah. Dhammaanteen waxaan salaamaynaa dowlad goboleedka. Salaantaa kabacdi, meeqaamka aan u taagannahay galabta oo meeshaan u taagannahay waxaa waaye wakhtiga jira awgiis oon milicda ugu soo baxnay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynuhu u horreeyo iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, dhammaantood. Waxaan galabta halkaan ugu taagannahay maanta oo qorraxda u taagannahay waa degmadii Gilijireed oo sharci ah. Codsigeenna horay u tixgeliyeen, mar labaad iyo mar saddexaadna inay tixgeliyeen aan rajaynaynaa. Horenay u tixgeliyeen. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga adag iyo qorraxda loo taagan yahay maanta waxaan ugu dhabar adeegaynaa waa sharafta ay dawladdeennu noo leedahay una taagannahay.
Sharaftiinna iyo mudnaantiinna maanta oo Arbacaa aan ku helno oo bisha Febraayo ay tahay 7, waxaan maanta aan inka codsanaynaa inaan degmo inka helno, inaan ku faraxno, inaan ku shaqayno, inaan Hirshabeelle uga mid noqonno. Saas ayaan maanta idinka doonaynaa. Waadna arkaysaan, waa u dhididnay, waana u dhibtoonnay, waanan u soo shaqaynay. Dadkii aan ka heli lahayn oo mas'uuliyadda ahayna maanta way nala taagan yihiin. Ciddii naga maqanna ayagaa u gudbinaya. Sidaas daraaddeed codsigeennu wakaas, qorrax baan taagannahay, wakhtigii duhurkana waa la joogaa.
Kadib soo dhowaada madaxda, soo dhowaada madaxweyne, soo dhowaaw, soo wasiirada soo dhowaada, xildhibaanna soo dhowaada, dhammaantiin bulshada soo dhammaa, dowladda soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leenahay. Intaa kadib hadda odayaasha iga horreeyaa ka hadlay wixii jiray oo Gerijir ka jiray. Gerijir waxaan ninka la yidhaha wax yaraan ku darayaa. Odayaasha iga horreeya waxay ka hadleen 29 tuulo yidhaahdeen. Xoogaa yar arrintaas waa iska fuushay, 45 tuulo weeye oo hoos timaadda Gerijir. Ku soo dhowaadaan idin leenahay.
Oo hooyooyin oo ilmo korsanayna inaan wax naga horreeya wax ka dhisin, laakiin waxaan leenahay waa soo daahda maahane, wejiyaalkan quruxda badanu cidlo uma imaan. Marka waxaan leeyahay dowladda keliya, shacabkaan la hadlaayaa, yaan dowladda keliya wax laga sugin. Dowladdu waa dowlad curduna, saan ognahay dagaal bay ku jirtaa. Isku tiirsanaada reer Garajireed, waxaanay wax ka qurux badanaad dhisan kartaan haddaan isku tagno. Qurba joog iyo qorax joog haddaan isku tagno wax ka badanaan qabsan karnaa. Dowladdana waxaan leenahay ha dayicinina shacabkan quruxda badan oo wakhti badan ku bixiyey inay idin soo dhoweeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka federaalka iyo dib u heshiisiinta Maxamuud Dhooboy iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cabdikaafi Shire ayaana dowladda Hirshabelle ugu baaqay inay soo dadejiso aqoonsiga degmo ee Garajir.
Ma rabno bulshada Gerijireed inay dibigii doolood noqoto. Waxaan rabnaa in dhegahoodu wax sanay ay maqleen, dhaayahoodana inaad waxsan tustaan ayaan inka rabnaa. Wax kale oo aan inka rabnaahu ma jiraan. Qorraxda aad taagan tihiin iyo wakhtiga aad soo bixideenna waan inkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aadaadna ugu mahadsan tihiin inaad shaqadan iyo wakhtigan aad bixisaan, waadna u dhalateen. Dhurooba ayaan idin leennahay. Waxa aan inka sugaynaana waa degmadii oo sharciya. Intii degmadoo sharciya aan ka helaynana qorraxda ayaan taagnaanaynaa. Gacantiinna iyo sharciyaddiinay ku jirtaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Meel walba oo dawlad goboleedka u qalanta degmo.
Waxaan inkaga rabnaa in degmo laga dhigo. Bulshadan Gerijireed waa bulshooyinkii ugu horreeyey ee nimankan khawaarijta ah dagaalkooda abaabulay ee la dagaalamay 2008-dii, halganka Hiiraan ka bilowday oo lagu xoreeyey khawaarijta. Waxaan
Joogaan iyo wasiiradii, waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inay heli doonto Gerijir xuquuqdeeda. Koleytaba waa qoraxdan dadka ilaa saaka ilaa maanta taagan waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin waa la dareemi karaa, horena waa loo arkay bey'aadda dadka intaan la eg oo ilaa maanta qoraxda taagnaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in la siiyo degmadeeda oo loogu dhawaaqo degmada degmooyinka mardhow lagu dhawaaqi doono isteedka kusoo kordhi doona in loogu daro ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa, anoo ku hadlayaa afka maamulka degmada Matabaan. Mudana dhammaantiinna waa.
Xildhibaanada ku matala Hirshabeelle deegaano ay ka mid tahay Garijir ayaana goobta ka sheegay in qorshaha degmanimo ee Garijir uu marayo meel wanaagsan, ayna ka mid tahay degmooyinka shuruudihii looga baahnaa buuxiyey.
U qalata maxay ahayd degmadeedii. Marka runtii inay degmo u qalanto waxaan ogaaday mar aan dhoweyn, mar aan imid 1988-dii ayay iyadoo degmo u qalanta oo u waxaysan ilaa intaasna weyse ayaan imid. Meeqa sanaa ka soo wareegtay intaa? Runta markaan sheego waayo, 40 sano xilli ku dhow ayay degmo ahayd oo u qalantay. Ilaa intaas waktiga iyo danta iyo dadka waxoogaa kala taagan ayaa maaragtay haysatay, iyo iyadoon waxba la isku darsanin oo si ay u kala taagan tahay. Laakiin maanta waxaa yimid wax isku darsi, waxaa timid kalsooni, waxaa timid degaan doorasho, waxaa timid qof walba xaqiisii inuu degaan doorasho ku helo, codna ku helo, xildhibaankuna uu degaankiisii anta yimaado oo dad ku noqdo, si dacadan ugu shaqeeyo. Waxaan ballan qaadaynaa, saan horey u sheegnaba, degmooyinka maaragtay aan matelno, shacabkoodana aan matelno, inaan dhexda u xiranno oonaan ka fadhiisan. Hadda ka horna kama annaan fadhiisan. Dad badanaan qalqaalinay, dad badanaan xeer kula galnay, dad badanaan codsi u dhiibannay, dad badanaan martiqaad ugu samaynay inay noqoto degmo xaquuqna ay u leedahay. Xilligaas iyo hadda inta ka dhexaysana ay macnaha xoogaa dib u dhac uu ku jiray, laakiin Ilaahay xaqeeda maalinba waanay tiraahdaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaqeeda in alla maanta soo sahlo oy gacanta ku dhigto Ilahay idankiis, waana heli doontiin Ilaahay idankiis. Annaguna waa u duubanaynaa Ilaahay idankiis. Wax walbana waxaa lagu helaa wakti iyo Alla idankiisa. Maalin kastaba waxba maalin bay leeyihiin. Waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garayn doono. Hadda waxay taallaa liiska golaha wasiirada hor yaallay ku jirtaa degmada Garijireed. Wasiir Cabdifataaxa in badan aad ula socday oo golaha wasiirada banaaneys looga dhigay wasiirka Garijireed. Marka annagana mar dhow wayna soo gaari doontaa, annagana mar dhow wayna soo gaari doontaa insha Allah. Xildhibaanada markaasaan ku heesi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Processkayna ku jirtaa, meel fiicanayna mare, hadduu Ilaahay idmana way imaanaysaa. Mudane wasiir, dadkan Gelijireed waa isku tashteen, hadday qurba joog yihiin, hadday qorax joog yihiin. Isbitaalkan hadda aan joogno ee intaan la eg ayagaa dhistay, iskuulaadkii leeyihiin, ceelashii leeyihiin, xaruntii degmaday leeyihiin, saldhiggii samaysteen, way isdiyaariyeen. Deegaanada hoos imaada degmada Gelijireedna ma ahan 29, farxaddaa ka tan badiday. Marka ilaa iyo 45 koray usii dhaafayaan intaan annagu hadda ognahay oo noo register garaysan oo listiga aan ku hayno, 45 koray usii dhaafayaan. Degmadanu waxay saaran tahay, xuduud leedahay ilaa iyo Etoobiya oo aaday u weyn tahay, waana hadda deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan deegaanada ugu waaweyn ay ku jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa wasiir dowluhu maadaama uu nala socdo qiimayntii ugu dambeeyay.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax ayaa ballan qaaday inaysan nasan doonin ilaa ay meel ku soo ogaadaan degmanimada iyo aqoonsiga Garijir.
Xildhibaana ka mid yihiin in mar kale inay yimaadaan waxa ay muujinaysaa ahamiyadda Garajir ay u leedahay dowladda Hirshabeelle. Nidaamka degmaynta marka la rabo in la meel mariyo, waxaa la rabaa ama ay ku socotaa process in wasaaradda arrimaha gudaha ay tiim u dirto, lasoo ogaado meesha inay degmo ay u qalanto, in adeegyadii bulshada ay u baahneed ay leedahay. Waxaasoo dhan iyadoo la fulinayo ayaa lugtii ugu dambaysa maanta wasiiru dowluhu nala socdaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada ee Hirshabeelle in wasiiru dowlaha tiimkiisa loo xil saaray inay soo ogaadaan, maadaama meelo kala duwan degmooyin loo rabo, si loo kala reebo oo kriteriyada ee lagu kala xulo.
Wasiirku wuxuu maantay nasiib u yeeshay in meesha ugu horreyda howshaas oo ka bilowdo ay noqoto Gerijir. Wasiir, waa ujeeddaa, indhahaaga waa ku arkaysaa. Waxaa la yidhi adceed duhurka taagan ma daboosha gacantu, Gerijirna waa saas. Waxaan rajaynayaa in aad indhahaaga wax walba ku aragtay, lagaaga sheekay doonin, bulshada isku soo baxdana aa aragtid, degmanimadii Gerijirna processka ugu dambaysay ay marto, liiska ugu horreeya ee degmooyinka soo baxayana lagu soo daro. Si gaar ayaan u codsanaynaa annagoo ah wasiiradii iyo xildhibaanadii deegaanka. Aadaan inkaga mahadcelinayaa qaabka isku abaabusheen, sidaa iskugu soo baxdeen, sidaa dareenkiinna u muujideen. Annagu markaan nahay golaha wasiirada, saaxiibka Cabdifataax Jeeke ee igula kaftamayoo waxa waaye mar walba arrimo degma laga hadlayo iyadoo Gerijir lasoo hadal qaadin, wax degma oo la furi karo ma laha aan wasiirada ka dhacdhaca.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle Maxamuud Axmed Gacal ayaa dhankiisa xusay in Gerijir uu ku yimid kormeerkii ugu dambeeyey ayna buuxisay shuruudihii laga rabay ee degmanimo, haatanna ay arrinteedu hortaallo golaha wasiirada Hirshabelle si ay u hesho sharciga degmanimada.
Waxaan arkaa muuqaal culimo inay tahay magaaladan Gerijir iyo dhallinyaradii oo kala harin iyo bulshadii oo dhan. Runtii Gerijir waxaan idiin sheegaa, reer Gerijirow, dadkii idinku matela Hirshabeelle idima dayicin. Qadiyadda Gerijir miiskay saaran tahay muddadii u dambaysay ee Hirshabeelle. Madaxdii u sarraysaa timid halka ay keeneen. Aniga keliya waxaan xil saaranahay qiimaynta degmooyinka lasoo propose gareeyey inaan tago, waana degmada u horreyso ay imaado halkan. Runtii waan ku faraxsanahay. Wixii ugu horreeyo aan arkay waa isbitaal intaan ku fadhiya oo dawlad dhisin, haydana dhisin oo bulshada dhisatay. Waa wax fiican. Insha Allah aniga waxaan la laaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo